Madaxweynaha hadda talada hayaa wasiirada wuxuu ku xushaa waa dhega fudayd iyo inay wax u furdaamiyaan wixii asaga ay u baahan yahay markaas ay la qabtaan. Laakiin in dal taladiis iyo hoggaan iyo maamul iyo horumarin ummad, aniga ma aaminsani in criterias mid wax lagu xulay uu yahay. Dadka waa laga yaabaa dad fiican oo karti lahaa oo aqoon lahaa inay golaha ka mid yihiin, laakiin aan fursaddaas aan la siinin oo talada wax laga siinin. Laakiin hadda waxa keliyahoo sida hadda dhaqanka muuqdo uu yahay, ma dhega fududahay oo warkayga ma yeelaysaa, wixii aan kuu dirane ma soo furdaami kartaa oo ma soo qaban kartaa oo markaas aniga rabitaankayga la xiriira. Labadaasay haddeertaan ay wax ku salaysan yihiin. Laakiin annaga waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay talada nagu guulaysiiyo dadka inaan karti iyo hufnaan aan ku xulanno. Kartidana sideedana waa un aqoon iyo waayo aragnimo qofka uu leeyahay iyo xirfadda marka shaqadaas loo dhiibayo inuu qaban karo ayaa muhiim ah. Haddee hufnaantana waxaa waaye qof integrity leh oo qof la aamini kara inuu yahay. Aaminaaddana waxay ka timaadaa qofka taariikhdiisa ka timaadaa, ficilkiisa ma yahay ficil si joogtaa isku lahaa oo aanan marre noqonaynin qof dantiisa u leexda. Dad badanaa waxaa la iskaga qaldaa hufnaanta. Ereyga hufnaanta waa erey gudo weyn waaye. Hufnaan waxaa waaye qofkan rikoorkiisa, taariikhdiisa ma yahay qof mabdi'iisa ku taagan, qof aanan maalinba meeshii ay la gasho aanan aadaynini, mowqifkiisa uu sugan yahay. Hadda waxaa aragtay idinka siyaasadda waa la socotaan, dad badan oo siyaasiyiin oo maalinba meel taagana arkaysaan. Haddii xil loo dhiibana waa fiican yahay, haddii xil laga qaadane waa mucaarad. Haddii uu maanta xisbi dowladda mucaarad ku yahay, takala hadday qaadato afkiisa si kaloo ku hadlaya. Marka dadka noocaasa oo rikoorkooda uusan sugnayn oo mabaadidooda aysan fadhinin oo aragtidooda siyaasadeed ay ku salaysan tahay markaas xilka loo dhiibay keliya ku jaango-an tahay, waayo dadka in siyaasadda laga ilaaliyo runtii ay u baahan waaye. Su-aasha kale oo ayaan oo dhulkii dadka laga barakiciyey ma la soo celinaya?
Haddaad lacala madaxweyne aada noqotid, ma soo celinaysaa bay ku tiri, oo dadka ma u ballan qaadaysaa inaad dhulalkii laga qaaday?
Horta wax la qaataaba la soo celiyo, waxba lama qaadanba. Waxaa ka horeysa dowladda system ay ku shaqaysaa. Dowladda hanti dhowray leedahay, hanti dhowr hay'ad la yidhahdaa jirto oo haysa hantida dowladda. Hanti dhowrkii hantida dowladda hayay waxba diiwaankiisa kama bixinba. Dadkan wax kala gadanaya ilaa hadda waa la yaaba waxay kala gadanayaan. Waa wax lala yaabo. Waan u sheegnay dee, qoraalaan ugu sheegnay, afaan ugu sheegnay, si kastaan ula hadalnay, fiiri.
Laakiin lama qaadan. Waxaan rabnaa inaad u jilcisid dadka. Waa dowlad dadkii dhulka way ka saartay, waxba lama qaadan.
Hantidii dowladda lagama saarin dee, diiwaankii hantidii dowladda sidee ku jirtaa. Ama Cabdiraxmaan madaxweyne ha noqdo ama qof kale ha noqdo, hal amar oo maxkamadda sare ay soo fulisay bisaa ku filanba oo la yidhahdo hantida dowladda waa u baahan tahay. Anigu waxaan diidanahay dowladda wixii laga qaatay in dadka loo muujiyo. Dowladda wixii lagama qaadanin, dowladda waxeeda ayadaa iska leh. Ee waxaa la rabaa keliya uun inay dantii ay dowladda u samaysay ee u isticmaasho. Waxaanba diidanahay aragtida dhahaysa wixii in la qaato la soo celina. Lama qaadanin hal dhul oo hadda waxa dhul la beeciya arkaysiin oo diiwaanka qaranka laga saaray, diiwaanka hanti dhowraha qaranka laga bixiyey ma jiro. Siday u yaalaan ay ugu jiraan. Waxaan la kala gadanayo waa hawo, wixii forex dhahaya maaragta oo dadka lagu dhici jiray camal waayo waxaan la kala iibsanayo. Laakiin hantidii diiwaan gashneed oo aniga hadda guddiga waxaan ku jiraa baarlamaanka oo hantida isku celintii hantida qaranka iyo dhulka waxaas aan ku jiraa. Guddoomiyaheenna wuu wacay hanti dhowraha, liiska uu ka soo qaaday, hal hanti oo laga bixiyey ma jiro. Waa sideedii hantidii sideeda ugu jirtaa. Dadkaa marka kale wax kala iibsanaya ayaga u taallaa waxay kala iibsanayaan. Dowladda Soomaaliyeed hantideedii waa haysataa, hal mid oo waddo sharciya loo marayne kuma jiro oo looga saaray. Marka hantidii dowladda waa leedahay, hanti la soo celinayo ma jiro. Dowladda hantideedii weli waa haysataa, ayadaa iskale. Ee su-aasha waxay tahay, war dadka wax gadanayow intee wax ku ogtihiin? Dadka dhulka iibsanaya iyo kuwa laga sii iibinayo, kuwa laga sii iibinayo, xaggee ku ogtihiin? Kuwaas waa kuwa su-aasha in la weydiiyo u baahan. Su-aasha saddexaad oo Najiib, dhulka waa dhalinyarada xaabaha laga dhigtaa. Arrimahaas waan ka hadlaa aniga, qoraalana waan ka sameeyaa. Sideedaba qofka dhalinyarada inuu victim iska dhiga maaha, qofka dhalinyarada ah inuu iska dhigo qof dulman ma aha.
Siyaasaddu waa xaq. Ha, siyaasaddu waa xaq. Qofaad marti uga tahay ma jirto. Haddaad qof shalay u halgantay oo geel aad u keentay oo u mudaaharaaday in wax la iska qabto, waa sii wadaysaa, ma joojinaysid. Ha, waa inaad sii wadaa. Laakiin inaad victim iska dhigtoo dhahdid, "Wallahi waa laygu shaqaysay, jidkaa layga tegey," muxuu midka adiga kugu shaqaysay jidkaaga tegaa? Ha, siyaasadda waaba waa adduunkana siyaasad oo dhanba say ku saldhigtayba waa midaas waaye. Dadkii oo falsafadda siyaasadda keenay waxay isweydiiyeen, xukunka hadduu qof la taga see looga dhigaa? Waxaan lagu sheegaa hadda check and balance, isdheelitirka hay'adaha lagu sheegaa, oo sharci dejin, garsoor madax bannaan, warbaahin madax bannaan, bulsho rayid ah, saxaafad madax bannaan, dad kale xuquuqda dadka u dhaqaaqo madax bannaan. Waxaa dhan maxaa loo sameeyey? Waa inuu qof wax la tegin. Haddii qof wax lala tegay, waa inaad soo dhacsataa. Shalay soo asaga geel kian kaada kaa tegay, soo geel uma qalaynin oo uma mudaaharaadaynin, meeshayaa ka waday. Ha, xaqaada waa inaad dhacsataa. Ha, dhalinyarada inay calaacalka iska daayaan. Ha, waxaa kaloo dhalinyarada laga rabaa, taas keliya maa. Hadda dadkan masaakiinta oo la barakiciyey tusaale ahaan, oo hooyooyinka leh, oo aabbayaashiin leh, oo dadka masaakiinta leh, oo dadka waayeelkaa leh, yaa wax u abaabulaya inay daroonkooda cabiraan, ay mudaaharaadaan oo ay dowladda ka hor yimaadaan oo ay diidaan? Ka hor imaashaha maxaa waaye? Civil disobedience yaa la yidhahdaa, diidmo madaniya. Laba diidmaa kala jirto. Dowladda marna cunfiyaa lagu diidaa, kaas lama ogola in qoray la qaato oo la jabhadeeyo oo dowladda la dumiyo, maya. Civil disobedience maxaa waaye? Waa middaa sheega mudaaharaadka kow ka ah, picketka waxa la yidhahda ama picket kow ka ah. Waxaa inaad waa ictisaamay dhaha afka Carabiga, inaad meel fadhiisato, jid xirato oo lagu dhaqaaji waayo. Waxaa ka mid a petition, inaad qoraal samayso, wax saxiixdo oo baarlamaanka geyso oo miidiyaha aad hor dhigto oo 10,000, 20,000 aa wax ka ada waxaas leedahay wax ma tirayaan, waa tirayaan. Waa ka mid so many ways, dariiqooyin badanaa jiro oo dowladda si nabad ah looga hor yimaado. Taasaa samaynaysaa, waxaa u samaynaysaa inaad toosiso qaladka dowladda. Hadda waalidiintiin haddii la barakiciyey, dadkii dhallinyaradiina iskoolada iyo jaamacadaha dhigta ama wax ka dhigaa, dadkii dadkaas abaabul lahay waa idinka. Hooyooyinka masaakiinta waxaa laga yaaba mudaaharaad aqoonin, qaab loo abaabulo aysan aqoonin, laakiin idinkaa la rabaa dhallinyaradiina jaamacadaha dhigata oo magaalada joogta oo ilbaxa oo waxa fahamsan inaa intaa group group noqotaan oo abaabushaan oo soo bixintii mudaaharaadka aad ku horkacdaan si xaqooda loogu soo celiyo oo dowladda uga noqoto. Waddanka aan dariska nahay, Kenya, dhallinyarada markii canshuurta la ziyaadiyey, dhallinyarada markay mudaaharaadeen, madaxweynaha waxay ka qaylinayeen keliya canshuurta in la dhimo, soo ma ahayn? Waxay dhaheen markii dambe dowladda lana bedelay horta cabinetka dhan bixi, ayagaa waxay shuruudihii ayagaa meerinaya. Marka shaqadaas adaa lagaa rabaa, ninka la yidhaahdo Najiib iyo dadka la mid ah ee arrinta victimka oo calaacalka u eg dhalinyarada iska dhaafaan. Siyaasaddu waa xaq, xaqaaga dhacso.
Waayahay, saddexdii su-aalood dabcan intaas ayay ku dhammaadeen. Weli waxaan ku jirnaa banaanbaxyadii, waan ka bixi doonaa, su-aalo kalaa noo haray oo badan. Waxaad sheegtay, Cabdiraxmaan, in duruufo dhinaca amniga ah oo dowladdu ay idin hor dhigtay ay u baaqdeen oo loo baajiyey Khamiistii dhaweyto oo shalay ahay. Dabcan waxaan filayaa in wasiirka gaashaandhigga uu qoray oo bartiisa Facebooka uu ku qoray in cid idiin soo baxdaba aysan jirin oo aada weydeen. Marka see taas laisku qabadsiinaya?
Kii aan dowladda aan ku heshiino in aan mudaaharaad oon ammaankiisi iyo qaabka u dhacayo aan ka heshiinay aan qabanno, ama markaan ku heshii waayo inuu mudaaharaadka dadka aan qabanno, markaasaa la ogaa doonaa cidda maaragtay dad inay soo baxay in la soo bixin. Maalintaasaan sugaynaa. Laakiin hal mid aan kuu sheegaa, annaga siyaasadda cubbi cirtanka ma shaqeynaba sideennaba. Dad hooyanoo mas'uuliyiinaan nahay. Siyaasadda aan ka shaqeyna waxaa waaya siyaasad mas'uuliyad ku dhisan, siyaasad saan kuu sheegay la isku dheelitiraayo qofka inuu mudaaharaado iyo ammaanka inaysan wax gaarin. Annagana siyaasad waxaan u naqaanaa inay mas'uuliyad tahay oo qofku oo markuu hadlaayo oo wuxuu ku hadlaayo iyo sida uu hadlaayaba xilaa kaa saaran adiga. Marka hadda annaga sharatan iyo cubi cirku ma jirno. Maalintii aan mudaaharaadka qabanayna arki doonaa haddii dad soo baxaya, haddayna soo bixin.
Waayahay, dhowaan magaalada Nairobi waxaad dabcan adiga iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre aad kula kulanteen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, iyadoo halkaas aad ku dhisteen ama lagu asaasay golo la yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Qaranka.
Maxay tahay oo dadkaad u sheegi kartaa ujeeddada ugu waaweyn, iyadoo dabcan madashiiniiba ay dhisan tahay oo golahaasi uu qabanayo? Madashase maxaa mustaqbalkeeda xagee buu ku dambeynaya haddii golahaas la dhisay?
Madashaas annaga waxaan ahayn guddi matalayay madasha matabixinta oo labada dowlad goboleed la shiraayey, ra-iisul wasaare saa sheegtay Khayre iyo Saacid, saddexdeenaan ahayn oo madashaas inaan ku matalno kulankaas iyada ah. Waa isbahay siyaasadeed, kaas waa la iska wada garanaya dee, kaas waxa dadka in loo sheego oo loo faafay u baahan maaha. Labada dowlad goboleed annaga inaan isbahay siyaasadeed samaysano waaye. Markii horena saas un baan ahayn, labadoodii iyo madashii kale ee Badbaado un baan ahayn. Wax cusub maaha uguba in isbahay siyaasadeed la sameeyo, saldhigiisana uu yahay laba qodoba aasaas u ah: midnimada dalka in la ilaaliyo iyo in la helo xaalad kala guuroo si nabada ku dhacda. Annaga labadaas waa hadafkeena haddeertaan ugu muhiimsan. Marka shirar danbaa dhici doona oo kulamo dalka gudihiisa ka dhici doona, ajandayaalaan soo bandhigi doonaa sida ay nala tahay dalka in lagu keeni karo transition ama kala guur nabadeed oo ku dhici karo. Taas waay midda hadda annaga noogu muhiimsan, annaga iyo aan isugu nimid labadaas maamul goboleed, waa in isbahaysigaas siyaasadeed la yegleelo oo ujeedkiisana labadaas hadaf uu yahay.
Ee ka dhacay dabcan Nairobi ee lagu dhisay golahaas, waxa uu yimid maalmo kadib markii madaxweynaha uu u safray, dabcan wuu isku soo aadaa la oran karaa. Marka wixii aad ka wada hadasheen iyo natiijadii kulankii Kismaayo, ma laga yaabaa in dabcan dadku qaar waxay leeyihiin waxa ay halkaas u aadeenba waxay ahayd in Axmed Madoobe ay ku dhiirigeliyaan in waxyaabo badan oo madaxweynaha uu hordhigay uusan qaadan, sida doorashadoo kale iyo go-aanadeeda. Marka labada kulan wax ma iska quseeyaan ba isleedahay?
Horta siyaasadeedaba aada u kala baxsan, inay kala siyaasadda inay aada u kala baxsan tahay aniga uma haysta, laakiin dee madaxweynaha markuu tegey Kismaayo, qoraalna waan ka sameeyey aniga intuusan maalintuu baxayaan u malaynayaa. Runtii aniga waxaan islahaa intii dee aan siyaasad ka qiyaasi karo, madaxweynaha laba mid uu isku halleeyey inuu Kismaayo u aaday, in dee uu is yidhi Axmed Madoobe yaa qolo kuu soo cadaadisay oo adiga sidaa rabto uu yeelayaa, sababtoo Axmed iyo madax iyo maamulka Jubbaland iyo Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh maamulkiisa wixii dhex maray waa la ogaa. Nabad rag ku wada joogay ma ahayn. Raskambooniya ciidan lagu daldalay intaasoo kun ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, dagaalaa dhacay, waa la socotaanoo waa ti iska dhiibeen. Mandar macnihii mashhad ama macnihi muuqaal aad u foolxun u ahaa runtii. Labada dhinac baan u fiicnayn, dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka intaba, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed uma fiicnayn. Cunaqabateyna la saaray magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland, dhaqaalihii kabkii miisaaniyadda laga joojiyey. Marka meesha horta asxaan weyn dad uu ka dhexeeyey ma ahayn. Marka haddii uu madaxweynihii safray, dadku waxay islahaayeen oo annaga dhan aan islahayn, ama madaxweynaha wuxuu og yahay in maamulka iyo hoggaanka Jubbaland loo soo gacan maroojiyey oo asaga loo soo tanaasulayo, ama asaga hadda nin odaya noqdo oo meeshii tanaasuli doona. Laakiin annaga fajacay nagu noqotay inaan labadiiba ay meeshii aysan oolinin, oo madaxweynaha hadda wax dadka waxay isweydiiyeen Soomaaliyeed, muxuu isku halleeyey madaxweynaha? At least waxaa fiicnaa hadda dad ajnabi isku haleynayay, hadday u suuroobayso xataa tiisi inuu isku haleeyay ahayd, oo asaga nin odayoo tanaasulay oo heshiis soo qaato runtii oo noqdo. Waxaana kaloo yaab leh, arrinta kaloo yaab kalaha waxay tahay, dee madaxweynihii wax walba isagaa u horeeya. Madaxweyne sidiisaba marjica loogu talagalay, soo maaha, inuu marjic noqdo, geed fadhi odayga loo soo noqonayo. Laakiin ka hor hadduu madaxweynihi asiga wax walba furantiga ka fadhiyo, xaggee loo noqonaya? Meel loo noqdo maba jirtee. Dowladnimadana kuma jirto, dhaqanka Soomaalidana kuma jirto, mid islaamna kuma jirto qofka hoggaanka inuu asaga wax walba oo u horeeyo. Qofka hoggaanka waa marjic, waa loo soo laabtaa, wixii dadka kale ay soo xalli waayaan iyay ugu soo noqdaan. Marka dee annaga dowladnimada aan naqaano waxaa waaye madaxweynaha inay dad ka horeeyaan, inay cid wadahadal ugu jirto ay jirto, oo dad farsamo yaqaanaa, dad siyaasiyiina, oo wixii dadkaasi ay isku qabtaan dadka wada hadlaya, oo asaga qofkii go-aanka ugu dambeeyey oo marjica ahaa lahay leh.
Laakiin mas-uuliyiin baa la socday.
Laakiin waa dhibaato.
Xildhibaanaa la socday iyo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo safarka weheliyey.
U maleymaa midkood inuu shir la galay. Aan ka soconno.
Bannaankay taagnaayeen baa leedahay. Dabcan kulankaas waad ka qortay qoraallo badan baad dabcan aad ka qortay oo aad Tiri xataa markabkii hahaabayey markii madaxweynaha uu kasoo laabtay wuxuu aaday Addis Ababa. Waxaad sheegtay in Nairobi uu aadi doono oo meelo badan uu dabcan uu mari doono. Marka ma la oran karaa siyaasiyiintiina mucaaradku way ka xun yihiin amaba xilligan diyaar uma ahan oo in ay heshiiyaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedada, dabcan madaxdooda oo ay Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya?
Maya, in la heshiiyaan rabnaa. Anaa kuu sheega, annaga madaxweyne xataa inay heshiinaan rabnaa, iska dhaaf dowlad goboleedyada. Sideennaba annaga dalkan heshiisna siyaasadeeda u rabnaa. Laakiin waxaa la isweydiinaa maxaa lagu heshiinaa? Intaas madaxweynaha intaasoo jeer anaga la fadhiisanay, iskuma cusbin wada hadalka. Madaxweyne horta inuu dadka la hadlo isaga horta kama xirna, oo nin dadka la hadla waaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Intaasoo fadhiyo horena waa yeelanay, kuwa hadda maalin dhaweed oo annagoo madasha ah, kuwa ka horreeyo oo annagoo kooban aan la yeelanay, kuwa shaksi shaksi loola yeesho waa jiraan. Oo nin hadda hadalkiisa oo wada hadal maaha oo sidii ay dowladdii ka horreysay, maamulkii ka horreeyey, wada hadal maba jirin kaas. Dadka mucaaradka ayaga ma wada hadlayn, laakiin inaan wada hadlayna waa jirtaa. Laakiin waxaa su-aasha waxay tahay, maxaa lagu wada hadlaa? Waa qodob. Madaxweynaha waqti waa ka dhammaan rabaa hadda, 6 bilood miya mise 7 bilood waxa harsan, 15-kii 4 Abriil xildhibaanka ani waxaan umalaya markii la dhaariyay Abriil 14-keedii eedan aan jecla haddaana qaldanayn xildhibaanada maantii la dhaariyey. Marka mandate dowladdu intaasaa ka harsan. Abriil maxaa ka dhiman? Inta bilowda Abriil ka dhiman horta dowladda ka harsan. Waana sheego hadda hubanti la-aanaa la dhex maquuraya oo wax meel loo socdo cid taqaan lama arko. Xataa madaxda dowlad goboleeda aan sheegay si waxay u dhacayaan ma garanayaan. Marka in laga baxo oo laga heshiiyo dalkan hal waxaa heshiis u baahan haddeertaan waxaa waaye doorasho tii 2020-kii labadii dhacday ka fiican, waktigeeda lagu qaban karo, macquulna ahoo la qaban karo. Intaas in laga heshiiyo keliya dalkaa ku harsan haddeertaan. Odayga ama diyaarad Addis Ababa u raaco ama Kenya ha u raaco, Kenya u jiraa soo maha, ama ha ku soo noqdo oo Yemen ha u raaco ama meeshuu rabo ha aado, waxa inta wax hor taallo ha soo noqdo, ha baxo, ha sii socdo, ha baxo. Waxa uun hor yaalla waxaa waaye, duqiyo waqtigii waa dhammaan rabaa, doorashada aan ka heshiino. Haddii doodeeda la rabane asaga tiisii la usoo bixinaynaa oo Farmaajo kula doodi jiray, ayadaa noo taalo. Annaga xataa xujooyin badan ana kama rabo. Wax allaale wixii xujo dood ah Madaxweyne Xasanaa noo haaya, asaga le soo bandhigaynaa. Duqiyo doodaadii waa tana leenahay. Marka aniga waxaan dhihi lahay odayga, saaxiibow, waktiga ha iska dhammaynin. Adda meesha ugu dambeyn meeshaan doorasho heshiis lagu yahay aa laga rabaa. Adduunkana kaalmeeyane intaas loo naga sugaa. Adduunkana kaalmeeyane muxuu sugaa? Intaas inaan ka heshiino oo dad qaangaara oo mas-uuliina oo responsible aan noqono. Soo dhowo.
Waayahay, su-aalaha kale intaana gelin, dadweynahan aan rabnaa inaan ku celino. Dad badan baa gacanta taagaya. Waxaan rabaa microfoonka, waxaan ku bilaabayaa dhalinyaradaas, waa idiin soo laabanaya. Haye, dhalinyaradaas u geeyey microfoonka. Wariyihii microfoonka dhalinyarada. Labadaa wiil ee isku xiga ahaa. Magacaaga ku bilow walaal marka hore.
Magacayga waa Xasan Cabdulla Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo, ah guddoomiyaha Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed ee daneeya siyaasadda iyo qaabka wax u socdaan, kana mid ah axsaabta siyaasadda ee mucaaradka ah ee xisbiga Xaqsoor. Runtii waxaa jirto waxaa la dhahaa lucba siyaasiya ama game political ah. Madaxweynaha soo uma muuqato inuu idinla ciyaaraya game political ah oo is leeyahay waqtiga uu dhammaan rabaa, maamul goboleedkiina macnaha waqti waa ka dhammaaday, in firaaq amniya la galo oo hadhow uu rabo inuu dhaho xukuuma itilaaf in la sameeyo oo shaqada ay qabato oo 3 sano saas lagu sii gaarsiiyo oo 2029-ka doorashooyin la aado inuu rabo. Soo uma muuqataa is leedihiin oo hadda taan rabo inuu macnaha isdabawareeg iyo meermeerin dadka uu geliyo? Haddii ay dhacdana ama qorshahaas buu soo ifbaxo oo doorashooyinka hadda taa maamul goboleedyada waa aadayaa la dhahay oo 30-ka Febraayo ee Muqdisho inay ka dhacdo, 30-ka Decemberna inay ka dhacdo gobollada la rabo, haddii ay dhici weyso, maxaa idiin qorshaysan marka 1-da January oo aad qabanaysaan hadduu alidmo insha Allah, oo ahna waqti muhiim oo xasaasi ah, haddii kale dalka uu galayo firaaq amni ah oo siyaasi ah labadaba?
Mahadsantiin.
Aqil Nuur Xuseen Cali, aad u mahadsan yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madashan qiimaha badan leh caawa. Hortii madasha waxaa laygu sheegay in mucaarad iyo muxaafad ay tahay, laakiin mucaaradkaa u badan, muxaafad uma jeeda, ani muxaafada ahay. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo saaxiibkay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wax badan oo madaxweynenimo raadiyey, aad iyo aad u dadaalay, waqti badanna geliyey. Waxaan ogsoonahay Soomaalida waxay ku xamantaa Raila Odinga Soomaaligay dhahan. Marka Odinga waa dhintay, waxaana lagu xusuustaa inuu xisbiyo badan ou suubiyey, aad iyo aada loogu bururay dhimashadiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan maxaan ku xasuusan doonaa asagoona la doonano madaxweyne naqan haddii tii Rabbi ku timaado. Midda labaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo asagoo raalli ah, hadda ka hor Soomaalida aaday u taqaanaa ereyga la yidhaaho "yahuud maa tihiin". Ereygaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meel barxada u istaagay, nin aad u halgamaa oo dagaal badan waaye. Markaas xabadihii dhaceen oo caawadan ma laga sheekeyahayo, wuxuu yidhi ninka la yidhaho xilligaas gobodooraha gobolka Banaadir waxaa ahay nin la yidhaho Cumar Finish. Hirshabeellena madaxweyne hadda jooga Cali Guudlaawe baa joogay, meesha la yidhaaho Qoorqoorna wuxuu jooga Galmudug. Cabdiraxmaan markaas soo aad u caraysan oo kulul oo dhididaayo wuxuu yidhi: "Cumar Finishow ku aaway, Cali Guudlaawow imaqal, Qoorqoorow imaqal." Waxaan raba marka su-aasheeda waxay tahay, markaad tegayseen meesha la yidhaaho saldhigga Wardhiigley ee laysku xabadyahay, hadda Muungaabaa jooga gobolka Banaadir, Cali Guudlaawe Qoorqoor waa joogaan, maxaa ugu cidiiday intaan xabadda bilaaban? Aad umahadsanta.
Waayahay, waxaan kusoo laabanaynaa siyaasiga musharax madaxweyne. Saddexdaas qof si dabcan aada uga jawaabtid oo barnaamijkeena aanu sii gudagalno qeybaha kale.
Bismillahi raxiim. Horta Xasan wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu inla dheelayaa political game. Waa dhici kartaa inuu madaxweynaha nala cayaarayo game siyaasadeed, laakiin annagana waxaan leenahay, madaxweynow, adiga annaga waktigaa haysanaa, adigana saacadda. Ninka wakti ku socdo waa madaxweyne. Hadalkaas waxaa laga keenay kooxda Taalibaan. Waxaa la yidhi Amerikaanka meela u socdaan lama arka Taalibaan, ma dagaalkaa iska joojisiin, dadkan xaa u dhibaataynaysiin? Markaase waxay dhaheen Amerikaanka waxay haystaan saacadda, annagana waktiga haysanahay dheheen. Horta Amerikaan iyaa meeshii u haray horta iyo Taalibaan? Taalibaana harta soo maaha. Madaxweynaha ninka waktiga kaluma asaga waaye. Annaga waktigaan u haynaa, laakiin asaga saacadda u haystaa, saacaddiisana waxay ku eg tahay madaxweyneedkiis. Marka hadduu wakti iska luminaayo oo game dheelaayo oo marba maalin meel aadayo, runtii asaga waktiga ninkuu ku socdo waa asaga. Intaasaan taas uga baxayaa. Maxaa la yeelayaa? Horta mid ina ogaadaan waa dadka Soomaaliyeed, annaga waddankan sovereigntigiisa ama sovereigntigiisa ama madax banaanidiisa way qaybsan tahay, awooddiisa way qaybsan tahay, dhaqaalihiisa waa qaybsan yahay, dadkiisana waa qaybsan yihiin. Ama maamul goboleed dheh ama Somaliland oo go'day kheyr jira dheh, waa la kala qaybsan yahay. Awooddana waa qaybsan tahay, dhaqaalaha waa qaybsan yahay, madax banaanida waa qaybsan tahay. Marka taas macnaheeda waxaa waa qof keligiis wax samay kara ma jiro. Taas waxaa dheer, inta badan taageerada dowladda waxay ku dhisan tahay wax ka yimaada beesha adduunka. Beesha adduunkana xilligaa markii lasoo gaaro waabay xiriirtaa horta qasabadaheeda. Dowladda markuu 6 bilood mandatekeeda ka dhiman yahay waaba la xiraaba qasabadeeda. Horta dowladda kalea la sugaa. Annaga hadda nagu dhacday sanad iyo bar markaa isbursanaynay rajiimkii hore ayaa waxaa la ogaaday waddan aleen adduunkii mar hore uu xirtayba taageeradiisi, xataa humanitariankii xirteen. Markaasaa waxaa la ogaaday waddankii inuu qarka u saaran yahayba inay macluul ka dhacdo. Taas way aniga oo madaxweynaha iga codsaday inaan shaqadaas aan u qabto. Adduunka waxay dhaheen intay xukuumad la dhisaayo, dowlad la dhisaayo, waqtigaa lumaaya, waddankan wuxuu qarka u saaran yahay inay macluul ay ka dhacdo, sababtoo wixii dhanaa la xiray. 75% annaga taageeradeenna iyo budgetkeenna iyo dhaqaalaheenna waxay ku tiirsan yahay beesha caalamka.
Marka waaba haddana duruufta magaalada ka jirto ay dalka ka jirta iskagama warramayna siday tahay, waa ogtihiin. Marka maba la xamili karaba madaxweyne mandatekiisa dhaafo. Xataa dowladaha kale oo inkidiga dhaqaalaha ku taageera dowladda, ama Khaliij ka ahaadaan ama dowlad kale ahaadaan, waxay sugaan markay doorashada dhacdo. Nin marka mandatekiisii muddoxileedkiisii dhaafay oo muddo dhaaf ah, cid la macaamalaysa adduunka maba jirtaba. Xataa asaga hadduu xafiiska joogo, wax macnaha uu samaynayo ma jiro. Qofka waayo aragnaas ugu fiican sii karane madaxweyne asaga xilka ugu horreeye waaye Xasan Sheekh hadduu saas ku talagelayo. Midda Maxamed oo Xaadir iyo xaaladii lasoo maray, tii hore waxay ahayd faallo uu bixinayay. Waa fiican tahay dhallinyarada inay wacyigaas ay yeeshaan, dadku inay awood leeyihiin shacabka. Markaas aniga waxaan ka baqaa shacabku ma aaminsan inay awood leeyihiin, waana dhibaato weyn meesha naga haysato. Waxay isku halleeyaan dad kale inay u shaqeeyaan dadka. War meeshaan dad la isku halleeya ma jiro. Baarlamaankii waa kaas ah oo jeebka madaxweynaha galay oo guddoonkiisii nin iskaga afduuban yahay, dad mishaar ku qaata oo awood hadda ay wax kaaga celiyaan oo xukuumadda ay kula xisaabtamaan ma laha. Garsoor madax bannaanna awalba maba jirinba haddeertaan oo lama samaynin. Oo garsoor waa kii Axmed waa la soo xiray asagoo le waraaqadii xataa ka noqon, madaxweynihii iska tegayo waay. Garsoorkaas ayni ah horta oo dadka la barakicinayo xataa aysan u dacwo karin, aysan hortegi karin. Marka awoodda shacabka waaye meesha lagu tashanayo. Maalmahan waxaa kaloo jiro awood kalaa jiri jirtay, warbaahintay ahayd. Ayadiina xaalkeeda waa ka warqabnaa, soomaa soo faysanay. Qaar la handaday iyo qaar la afgartay iyo qaar si un loo xaliyay iska noqdeen. Xataa warbaahintii afka dheereed hadda lama haayo. Horta dadkii annaga le nagu soo aruureenba madasha samata bixinta, qof kastoo dacwo qaba horta annagoo noo yimaadaa.
Laakiin idinka hadalkiina annagaa qaadna, soo ma?
Dhibaa ka martiin in yaraana tiimo badna inta qaata, inta qaada xataa waa yartaa, dhib badanay ka maraan. In badan oo qaadina waa jiraan. Hadda niman mucaarada maaloweed shir ku qabtay oo Xasan xisbigiisa saaxiibka Cabdiraxmaan Caynta oo kamid ahaa, soo maha? Idaacadii wax baahiyaa la waayay. Annaga hadda waa ogtahay afantiyada markaan qabanno dadka siyaasiyiinta keliyaan baahinaynaa leeyahay, dadka shacabka hadalkooda ma baahinayna, soo maha? Ma taasaan aan saxayn? Marka dee dhibaataa waddankii dhan waxaa la geliyey, afkaa la qabtay. Taas waa in awoodda shacabka inay soo baxdo ay qasab tahay, ay iska dheeli tiraan dulmiga jira. Waxaa inii sheega oo kale, dadka Soomaaliyeed marxalad kasta ahaato, nolosha iyo ay maanta haystaan ayagaa samaystay. Hal wax ay dowlad u samaysa kuma jiro. Hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday bangi tahay, hadday xawaalad tahay, hadday diyaarad tahay, hadday telecommunication isgaarsiin tahay, wax kasta oo dadka ay service haystaan, iskoolla hadday tahay, jaamacada hadday tahay, ayagaa iskale dadka. Dowladda waxaa la rabay inay amni, sharci, kala dambeyn waxaas ay samayso. Ayadiyaa waxay usoo jeesatay inay dadkii dhibaatayso oo jidkii ay la taagan tahay qoray oo meel kasta dadka loo fadhiyo. Ayadaa dhibaatadii keentay. Dadka marka waa inay waxooda ilaashadaanba, ayagaa laga rabaa, taasaa laga rabaa. Su-aasha oo
Xaadir, su-aashiisa intaadan ka boodin.
Caaqilka, ha.
Nuxur maya, Maxamed Xaadir wuxuu yidhi: maxay madaxdu isku bedelaan markay kursiga fuulaan oo dadka u caburiyaan, u xabadayaan? Adigu haddaad madaxweyne noqotid, ma laga yaabaa inaad u xabadaysid?
Maya, maya. Xukunka qofku wuxuu u doonaya ku xiranta. Sideedaba waa inaan mid ogaanaa xukunka maxaa u doonaya. Xukunka laba si inta badan la sheegaa in dadku u doonaan, ma dhaafaan labadaas. Qof raba inuu isbeddel sameeyo, dhaxal wanaagsan ka tago, magac iyo sumcad yeesho, dalkiisane taariikh uu mudan yahay uga tago. Waana soo mareen madax saas. Waana leeyahay xukunku waa ku keeni kartaa. Xukunku waa awood aa wax ku qaban karto, ummadda meel ku gaarsiin karto. Wuxuu kaloo xukunka leeyahay wax la yidhahdo prestige. Prestige maxaa waaye? Qofka in laga dambeeyo, madaxweyne la yidhaahdo, bambeyda loo raaco, carpet loo fidiyo, asaga saf loogu jiro, waxaasuu qofku oo ku raaxaysanayo, dhadhan waxaasuu ka helaya waxaasaa. Marka qofka ay u dhadhamaysa keliya qaybta prestigeka ah ama ceremonialka ah oo xafladaha iyo weyneynta iyo bambey garaacidda iyo usacbinta iyo ammaanta iyo waxaas qofkii ka helane, dee shaqadiisa taasay noqonaysaa. Labadana waa leeyahay xukunka.
Midkaad dooranayso aday kuu taallaa. Haddaad marka doorato dad inaad wax u qabato oo taariikh aad ka tagto oo dhaxal reeb aad reebto oo ummad aad meel fiican meel adag ka qaaddo oo meel fiican geyso, dee waxaan kale macno kuma samaynayaan, agtaadana qiimo kama leh. Waxaadna xulanaysaa qof karti leh oo wax kula qabta, qof waxaa visionkaaga ama aragtidaada fuli kara, yah awooddaad halkaasay aadaysaa, qof kuu nacamleeya oo adiga ku ammaana oo kuu guulwadeeya, waxaasoo dhan macno kuma samaynayaan. Hadda annaga maxaan haysta? Dad isxilqaama maaragtay media oo madax dowladda oo madaxweynaha inay raalli geliyaan maanta oo dhan ka shaqeeya. Waxaas ma loo baahnaa lahaa haddii madaxweynaha oo isaga ka shaqeynaya waxa aan sheegin looma baahnaa lahayn. Marka aniga visionkayga kaas taariikh iyo magac iyo sumcad sooyaalkaygana saasooba ku suntan yahay. Haddaan siyaasaddan ka raba inaan ka shaqaysto oo wax ka tabcado oo maalin kasta irdaha noola taagan yahay inaan wax ka tabcanno oo wax ka qaadano oo aan maalin inta galo oo maalin inta ka baxo oo maalin xagga sii galo oo maalin waxaan rajaynayaa inkastoo tawfiiqdan Ilaahay leeyahay, laakiin Ilaahay markasta niyaddaada oo kuu rumaynaya waxa ku jiray. Caaqilka su-aashiisa aan aado. Horta dad badanaa maalintaas nala soo xabadeeyey oo nimid oon dadka magacyadooda aan sheeg sheegay u maleyma inuu finish ku jiray, laakiin dadka aan magacyadooda markaa sheegay madaxda dowlad goboleed iyo ra'iisul wasaare ahaayeen haddaana qaldanayn. Waxaa statement dadka waxaysan ogeyn, waxaa statement arrintii lagu sameeyey lagu cambaareynayo soo saaray labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaan ka wadnay maamuladii kale maxay u maqan yihiin waaye, laakiin waa ogahay dadku waxay u fasirayaan qabiilay u fasirayaan, soo maaha caaqil? Haddaan taada kuu raaco ee dee ninkan hadda alasku qabiilaa badhe xaggee maxaa yaa u cabanaaba ninkana xabadaynaa waa inaan tolnahe. Weliba waa nin la wada xabadeeyey kaaga darne. Adduunku waxaa ugu sii daran mid shalayna la xabadeeyey, markii la xabadeynaya Cabdiraxmaan oo iisoo gurma lahay waayo isaga naftiisa. Marka waa ficnaaleed xabadda in la iska dhaafo sideedaba. Ninka hore waa xabaddaa ka timaadee in xabadda la iska dhaafo oo dadku ay wada hadlaan. Ilbaxnimada iyo civility-ga waxay ku jirtaa wada hadalka. Niyo gartaada garnaqsi meeshaa maxaa ku qoran? Aawey garnaqsi miyaa barnaamijkaaga inaad soo dhejinaysaa u malaynaya? Garnaqsi, war garnaqso, fagaaraha soo istaag, dood, aragtidaa dadku qanci, sheeg waxaa qabto, adoo dadka caburinaynin, adoona lacag ku bixinaynin dad in la caayo oo CBB iyo wax daran la sameeyo, adoonan adoo waxba samaynaynin, soo istaag, gartaada naqso, dhigo. Ninka hadda aa sheegtay oo hadda dhintay Kenya, Raila Odinga, ee maanta loo baroor diiqayo dal iyo adduun iyo Kenyaba loogu baroor diiqayo, sax waaye, madaxweyne ma uusan noqonin, xukunka ugu sarreeya oo gaaray ra'iisul wasaare u ahaa dalka Kenya. Laakiin qof kasta oo Kenyaana, xataa kuwa madaxweyneyaasha noqday, waa afar shan madaxweyne waa u malaynaya Kenya waxa soo maray, hadda talada kanaa shan ku hadda jooga, shantaas madaxweyne asaa ka saameyn badan, sababtoo ah dalkiisa wuxuu gaarsiiyey in fiiri 10 sano ku dhawaad u xirnaa ninkaas oo xabsi keli ku xirnaa oo la ciqaabayay oo si kasto ciqaab loo sameeyey. Dalkiisa maalina inta baxay dal kale inta aaday kama soo jabhadaynin sida annaga ay yeeleen jabhadaheyni, ma bixin, dalkiisuu joogay. Intaas waa adkeysanaya, waa laqaya, laakiin wuxuu ku guulaystay in Kenya kalitaliska ay ka baxdo, ay multiparty system saa sheegaysay, waddan xisbiyo badan ay u baxdo, dastuur daa'ima inay yeelato 12kii 10kii, devolution systemka dadka in loo dejiyo xukunka. Waa nin marka ku suntan waa dad, waa xukunka waxa loo raadiyo sheegayo waay, asagoon hadda xukun gaarin oo taariikh iyo magac oo wuxuu ka magac iyo sumcad badan yahay dadka madaxweyneyaasha noqday. Marka inaad madaxweyne noqotay, inaad dadka qiyaaska dhanba waxay ka dhigaan madaxweyne inaad noqoto, inaad madaxweyne noqotana waxaa la rabaa inaad wax ku qaban karto. Laakiin adduunka waxaa ugu daran intaad madaxweyne noqoto waxaa qabataa qoweyso oo aad ka dhamaa weyso maaragtay wax macno la'aanaya.